Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Israa'iil ayaa ka baqay in uu ka qayb galo duulaanka dhulka ee Maraykanka uu ku qaadayo waddanka Iiraan. Arrinta maxaa ka dhalan kara? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Mid ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahayna si adag ayaa loo duqeeyey maanta. Odaygii Trump ahaana waxa uu mar kale uu kashifay wadamada Khaliijka. Wadamada Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa yidhi wadamada Muslimiintu waa inay midoobaan oo arrintan Iiraan xal loo helaa. Xarumihii korontada ee Iiraan xalay laga weeraray ayaa maanta dib u shaqaynaya. Dalalkii Khaliijka iyo Israa'iilna wadnaha ayay farta ku hayaan. Falanqeyn ayaanu guud ahaan arrimahaasi ku samayn doonaa, oo haddii aad nagu cusubtihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa odaygii Netanyahu ahaa. Sida uu ku waramayo kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa go'aansaday in uusan qeyb ka noqon howlgalka dhulka ee ciidanka Maraykanka ay ku qaadayaan gudaha wadanka Iiraan. Ujeedka howlgalkaasi laga leeyahayna, Trump wuxuu ku sheegay in jasiirad muhiim u ah Iiraan in lagala wareego. Ninka Netanyahu la yidhaahdo wuxuu yidhi ciidankeenu militarigu dagaalkaasi dhulka ah qeyb kama noqon karaan, isagoo yidhi dagaalka hadda aanu kala jirno Iiraan ee madaafiicda ku kooban ayay khasaaro xoogan nagu gaarsiiyeen, nidaamkeenii difaaca burburiyeen. Iiraan waanu garanaynaa ciidankeedu awoodda ay leeyihiin iyo sida ay dagaalka dhulka ugu fiican yihiin. Arrinta awgeed annagu ciidankeena militarigu dagaalkan ma gelinayno. Haddaba waxaad ogaataa in Trump iyo Netanyahu horey ay isugu khilaafeen arrintan dagaalka dhulka ah ee Iiraan lagu qaadayo. Israel aqli bay miiska soo saartay ama qorshe bay miiska keentay, oo waxay tiri: Trumpow, ciidanka Maraykanka waanu garanaynaa, waa ciidan awood badan, bal Trumpow, ciidankaaga Maraykanka duulaan dhulka ah ha ku galaan wadanka Iiraan. Arrintii dabcan Trump waa uu diiday. Wuxuu yidhi ciidankeena dhulka ma gelinayno wadanka Iiraan. Laakiin ugu dambayntii Trump arrintii waa uu ka aqbalay, oo waxa uu yidhi waayahay, ciidankeenu waanu gelinaynaa halkaasi, bal adigana keen ciidamo dabcan Israa'iili ah oo dagaalkan ka qayb gala. Israa'iil way diiday oo waxay tiri annaga ciidan ma gelinayno halkaasi. Dalalkii gaashaanbuurta NATO inay dagaalkan galaan iska badaayay, inay ciidan soo diraan xitaa iyo maraakiib way diideen. Marka Trump hadda dagaalkan keligii buu ku yahay. Ciidanka dalaayadaha ka booda, diyaaradaha ka booda, commandoska ah ee khatarta badan oo gaaraya qiyaastii 3500 ayuu Bariga Dhexe keenay, waana ciidanka badda. Dabcan ciidamo kalena way soo socdaan. Marka Trump arrintaa buu isku diyaarinayaa. Israa'iilna waxay tiri aniga lugteeda bannaankay ka tahay, dagaalkaasi ma gelayno, bal dabcan arrintaa adigu xali. Marka Trump marka wuxuu leeyahay jasiiraddan Qaarka la yidhaahdo waa jasiirad muhiim u ah dhoofinta shidaalka iyo gaaska waddanka Iiraan, jasiiraddaas ayaan la wareegaya. Dhinaca kale, Trump ayaa soo celiyey hadaljeedintiisii ahayd in isbeddel lagu sameynayo hogaanka waddanka Iiraan, islamarkaana ay soo baxayaan dhacdooyin cusub oo dabcan arrinta waddanka Iiraan ka tirsan. Markii Trump uu leeyahay jasiiraddan waan la wareegayaa, waa muhiim, marinka ee Hormus bay furaysaa markuu leeyahay, sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka ciidanka badda Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Ritter oo la hadlay warbaahinta Maraykanka waxa uu yidhi howlgalkan jasiiraddan Qaarka lagu qaadayo wax natiija kama imanayo. Waxa uu yidhi jasiiraddan Qaarka la yidhaahdo ee Iiraan wax xiriir ah lama lahan marinbiyoodkan Hormus, qabsashadeeduna ma qusayso buu yidhi in marinka Hormus la furo. Ma jirto buu yidhi xirfad military oo taageeraysa fikradda lagu qabsanayo jasiiraddan Qaark, gaar ahaan iyada oo la sheegayo inay furo u tahay marinbiyoodka Hormus. Waxa uu yidhi xitaa haddii ciidanka Amerikaanku ay ku guulaystaan inay la wareegaan jasiiraddan, ciidankeenu waxa ay la kulmi doonaan har iyo habeen duqeymo joogtaa, sababtoo ah jasiiraddan badda ee ku dhex taala, ciidan gurmad ah ma imaan karo, ciidanka ku jira way ku dhex go'doomayaan, maraakiib ayaa ku hareereysmaya, Iiraan baa dabcan wax walba samaynaysa. Arrintaa dabcan wuxuu yidhi ninkaasi horey uga tirsanaan jiray sirdoonka badda wax aqligala ma ahan. Israa'iilna marka arrintaa bay fahamsan tahay oo waxay leedahay anigana lugteeda bannaanka ka tahay, ciidan dhulka halkan ma gelinayo, Trumpow adiga noo geli, jasiiradda noo qabo, markaa dabcan meel fiican gaarsiisay dagaalka, haddaaba guulaysatidba markaas ayaanu ciidan soo dirayna. Marka waa la kala shakisan yahay. Trump eena gudaha wadankiisa banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda. Ilaa iyo 50 gobol oo Maraykanka ku yaala ayaa banaanbaxyo loogu magacdaray No Kings, boqorna ma jiro, wax boqor ahaa ma jiro wadankan, nidaam iyo dimuqraadi uu ku dhisan yahay. Banaanbax loogu magacdaray ayaa Maraykanka ka socda. Cadaadis weyn baa Trump saaran, ciidankii buu kusii gurayaa Bariga Dhexe, xaaladdu way adag tahay. Trump la taliyaashiisu qol kusoo xirtay shalay, waxa uu yidhi dagaalkan 6 isbuuc inuu ka bato ma rabo. Hadduuba bil sii marayaaba, 28-ka bishii horu bilowday, maanta waa 30.
Marka Trump wuxuu leeyahay 6 isbuuc oo hadda kadiba dagaalkan inuu ila dhaafa ma rabo. Iyaguna waxay leeyihiin annagu waana baqaynaa, dagaalkan 6 isbuuci ka badan buu qaadanayaa, Iiraan hadda uunbay ishubeynaysaa. Trump oo arrintan xalkeedii aan ka fakarno oo dagaalkan aan ka baxno. Marka waa la kala shakisan yahay. Bal qaybta kale aynu eegna, saaxiibayaal. Saldhig weyn oo ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad, caasimadda waddanka Ciraaq, ayaa baaba laga dhigay saacadii lasoo dhaafay. Duqeyn baa eber looga dhigay. Baghdad International Airport, garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Baqdaad, ayaa dabcan Maraykanka wuxuu ku leeyahay saldhig. Saldhigaasi oo aad loo weeraray. Saldhigan wuxuu ku yaalaa halka loo yaqaano Victory, ama waxaa loo yaqaanaa saldhigan, ama wuxuu ku yaalaa halka loo yaqaano Victory Base Complex. Meeshaas baa lagu weeraray. Marka dhowr jiho ayaa duqeymo looga soo qaaday Maraykanka. Khasaaro baa jira oo burbura. Saldhigii dabcan ilaa hadda war kama soo baxayo. Garoonkii diyaaradaha Baqdaad wuu xiran yahay. Aljaziira waxay leedahay dhawaqa qaraxyo iyo duqeymo waaweyn oo saldhigaasi lagu tuuray ayaa la maqlayaa. Cabsi weyn iyo gariir baa ka jira magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaq. Ciraaq waxaa ku sugan kooxo kala duwan oo Iiraan ku xiran, Iiraan taageera, dagaalkanna qeyb ka ah. Marka Maraykanka saldhigan uu ku leeyahay Baqdaad oo keliya lama weerarin maanta. Shalay iyo doraad waa tii aanu kasoo warannay diyaarad weyn oo Maraykanka uu leeyahay oo fadhiday garoonka diyaaradaha Princess Sultan ee Sacuudi Arabiya in diyaarado iyo madaafiic ay ku habsadeen, diyaaradiina ay gebi ahaanba ay burburtay. Waxaa kasii horeysay shan diyaaradood oo nooca shidaalka qaada ee diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya in Maraykanka isla garoonkan diyaaradaha ee Princess Sultan la yidhaahdo in lagu weeraray. Halkaasina 13 askari ayaa maalin ka hor looga dhaawacay Maraykanka. Khasaaraha Maraykanka soo gaaraya dagaalkan Bariga Dhexe, 300 oo askari ayaa Maraykanka uu qirtay in ay kaga dhaawacmeen, walow Trump iyo maamulkiisa la leeyahay tiradu waa ay qarinayaan. Bal qaybta hoose qab jabkaasi gaaray Maraykanka aynu uga hadalno. Dhinaca kale, daawadeel, barnaamijkeena aynu eegno. Odaygii Donald Trump ahaa waxa uu kashifay dalalka Khaliijka sida Sacuudi Arabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrain, oo waxa uu yidhi si wadajir ah ayay noo hor socdaan iyagoo doonaya in Iiraan la burburiyo. Doorkooda waan uga mahad celinaynaa, waana in ay kor u qaadaan si aanu Iiraan uga takhalusno, buu yidhi. Iiraan waana arrinta ay ka xanaaqsan tahay oo leedahay Khaliijkii Maraykanka iyo Israa'iil ayay kaala soo safteen, waa in adigana aad duqayntaada aad kusii wadaa. Saaxiib yaal, dhinac kale aynu eegno. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabiya, Turkiga iyo Masar ayaa kulan heer sare ah oo high level talks loogu magacdaray waxay ku yeesheen magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Isaaq Daar ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo diblomaasiyadeed, islamarkaana xalka dalalkan Khaliijka lagu raadinayay. Wararku waxay leeyihiin afartan wadan waxay yidhaahdeen waa in deg deg loo yareeyaa ama loo dhameeyaa dhibaatada. Waxay yidhaahdeen wadamada Muslimiintu waa inay dabcan isku yimaadaan, wada hadlaan oo ay sameeyaan dabcan niqaash xal looga gaarayo dagaalkan Washington iyo Tehraan. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa in la midoobaa haddii aanu nahay Islaam iyo Muslimiin, waa inaan isku imaanaa. Haddii aanu Carab iyo Islaam nahay, waa inaan dabcan halka qeyb aanu ka qaadanaa oo aanu dabcan fariisan meel, sababtoo ah Israel waxay doonaysaa midkood, Turkiga, Bakistan, Masar ama Sacuudigu, inay weerarto haddii dagaalkan wadanka Iiraan uu soo dhammaado. Marka waxay dalalkan ay leeyihiin inta aanu taas imaanin waa inaanu dabcan xal gaarnaa oo aan awooddeena isku biirinaa oo aanu dabcan istaageernaa. Marka suuragal ma kula tahay, saaxiibayaal, dalalkan Sacuudi Arabiya, Turkiga iyo Masar in ay dalalka Muslimiinta iyo Carabta ay ku qancin karaan in la midoobo, laisku yimaado oo Israa'iil meel looga soo wada jeesto? Ma dhici kartaa? Dabcan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qaybaha kale ee barnaamijka, saaxiibayaal, aynu eegno, gaar ahaan wararka la xiriira duqayntii xarumaha korontada Iiraan iyo sidoo kale in Xisbullah iyana jab ay gaarsiisay Israa'iil, Israa'iil oo qiratay askar in laga laayay. Bal qodobadaasi si kooban aanu u fiirino. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa qaaday mid ka mid ah weeraradeedii ugu cuslaa, iyada oo beegsatay xarumo saldhigyo ah iyo sidoo kale xarumo kale oo nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ay u yaalaan. Waxaana ay garaacday magaalada waqooyiga Israa'iil ku taalla iyo sidoo kale koonfurta wadanka Lubnaan. War loogu talagalay saxaafadda oo kooxdan ay soo saartay ayaa waxa ay marka ugu horeysaba ay ku sheegtay in askarta ciidanka militariga ee maamulkan Israa'iil ee ku sugan koonfurta wadanka Lubnaan ay dhowr jiho ay ka weerareen, islamarkaana xarumahaasi ay weerareen ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Al Andasa.
Qiyaastii 8 iyo qadar 20 daqiiqo oo subaxnimo ilaa 8 iyo qadar 15 daqiiqo oo subaxnimo waqtiga gudaha wadanka Lubnaan ee maanta ayuu weerarkaasi dhacay, waxaana ay sheegeen kooxdan in khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen ciidamada militariga ee maamulkan Israa'iil ee koonfurta wadanka Lubnaan jooga. Sidoo kale kooxdan waxa ay warisay in madaafiic ay ku habsadeen gawaari isla ciidankan ay wateen oo iyana ay ku weerareen isla koonfurta, waa isla waqooyiga ee Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada Shomona la yidhaahdo, qiyaastii 6 iyo qadar 40 daqiiqo waqtigii gudaha ee Israa'iil ayay dabcan duqeyntaasi ay bilaabeen, ilaa 6 iyo 30 daqiiqo ayay socotay. Weerarkaasina wuxuu ahaa kii ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena ee kooxdan waxa ay sheegtay oo ay warisay in askar kale oo ka tirsan militariga maamulkan Israa'iil isla qiyaastii 6da subaxnimo ay ku weerareen isla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen magaalada Xayf la yidhaahdo dhinaceeda koonfureed magaalo ku taalla oo la yidhaahdo Mishmar al Carmelna waxa ay dabcan ku weerareen nidaam difaac hawo oo halkaa yaalay, waxaana ay sheegeen in nidaamkii difaaca hawada ee goobtaasi yaalayna ay burburiyeen. Marka qiyaastii waa afar weerar oo kala duwan oo koonfurta Lubnaan ilaa waqooyiga Israa'iil ka dhacay oo kooxdan ay fulisay saaka kasoo bilow lixdii, waa 4tii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo, waa 10 saac oo habeennimo, ilaa 2 saac iyo 20 daqiiqo ayuu weerarkaasi socday. Israa'iil jab xoogan ayaa halkaa kasoo gaaray. Militariga markii weeraradaas ay dhaceen war bay soo saareen, waxay yidhaahdeen lix askari ayaa naga dhaawacmay, islamarkaana weeraro dhowr jiha ah ayaana lagu soo qaaday xilli ciidamadeenu ay hurdayeen. Nidaamkeena difaaca hawada khasaare ayaa gaaray, diyaarada daroon ayaanu soo ridnay, madaafiicna waan dabcan ooda ayaana lagu qaaday, xilli subaxnimo aroor ah ayaana lagu hormaray oo afka ayaa lagu furtay. Marka Israa'iil tan iyo markii dagaaladan Bariga Dhexe ay bilowdeen keliya khasaaraha dhaawacyada sheegtaa. Haddiiba lix askari ay qiranayso maanta inay ka dhaawacmeen, warbaahintu waxay leedahay dhimashaduna way jirtaa, khasaaruhuna intaa waa uu ka badan yahay. Maxay kula tahay waxa Israa'iil ku qasbaya in Lubnaan ilaa gudaha deegaanadeedu dadka khasaaraha soo gaaraya keliya ay kusoo koobto dhaawacyo oo ay tiraahdo cid naga dhimatay ma jirto? Toddobaadkan oo keliya waa markii saddexaad oo Israa'iil koonfurta Lubnaan ay sheeganayso in askar looga dhaawacay. Hadda waa lix, maalin ka horreysay waa afar, waxaa kasii horreysay labo, waxaa kasii horreeyay hal. Intaas oo dhan hal marna dhimasho maysan sheegin. Laakiin guud ahaan warbaahintu waxay warinayaan in Israa'iil dhimashadeeda iyo dhaawaceeda marka laisku daro 15,000 inay gaarayaan, laakiin Israa'iil waxay leedahay 5,000 oo keliya ayaa naga dhaawacmay. Bal wararka kale ee waaweyn aynu eegno, saaxiibayaal. Xalay magaalooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Iiraan si adag ayaa loo duqeeyey. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weeraro waxa ay ka fuliyeen Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, waxa ayna beegsadeen xarumaha korontada, taasoo keentay in korontadu ay ka go'do Iiraan oo ay gasho xaalad mugdi ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda tamarta ee wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Faris la yidhaahdo oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa isla saacado kadib sheegtay in korontadii dib loo soo celiyey inta badan caasimadda Tehraan iyo gobolka Karaj la yidhaahdo. Waxay intaa ku dartay kooxaha shaqada ee korontada ayaa weli ku howlan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xarumaha korontada. Waxaase ogaataa in Trump iyo dabcan Netanyahu looga digayay in goobaha korontada ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan la duqeeyo, dembiye dagaalna ay tahay. Arrinta dhig jalaq way u siin waayeen. Xalay way duuleen, xarumihii korontada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan bay dumiyeen. Iiraanna dabcan qorshe labaad baa meel u yaalay, way ogeed in waxaanay iman karaan. Korontadii xalay saacado kadibba dib ayay u daartay. Iyana waxay tidhi bal markiina adkeysta. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Iiraan waxay ku jawaabtay in isla markiiba ay weerartay xarumaha korontada iyo biyaha ee wadanka Kuwait la yidhaahdo ee Khaliijka ka tirsan. Kuwait ayaa warisay in mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay la kulmeen. Dowladdu waxay sheegtay in Iiraan ay duqaysay xarumaha korontada iyo biyaha ee wadanka Lubnaan saacado kadib markii Tehraan iyana laga duqeeyey xarumaheedii korontada, gaar ahaan Tehraan iyo sidoo kale Karaj gobolka la yidhaahdo. Waxay Iiraan ku sheegtay aargoosasho ay Iiraan samaysay oo markii korontada laga weeraray iyana korontadii iyo biyihii Kuwait ayay weerartay. Dalalkan Khaliijka ayaa horey waxa ay uga baryayeen Maraykanka Israa'iil, waxay ku oranayeen yaan la duqeynin xarumaha korontada Iiraan, yaan la duqeynin xarumaha biyaha Iiraan, yaan la duqeynin xarumaha nuclearka Iiraan iyo sidoo kale tamarta.
Arrimahaasoo Iiraan ay tiri haddii la taabto anigana waan taaban doonaa xarumaha korontada dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil iyo dalalka xiriirka la wadaaga Maraykanka. Arrintii way dhacday oo xalay xarumihii korontada Iiraan waa la duqeeyey. Kuwait bay ka bilowday oo korontada ay ka damisay. Iiraan waxay sheegaysaa in maantana korontada ay ka damin doonto ilaa iyo caawa. Wadamada kale ah Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo meelahaas, waxay tiri Iiraan, iyaguna caawa war ayaa u yaalla oo meesha ay geli lahaayeen haddaba hasii diyaarsadaano. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Yaa qaldan? Ma Iiraan baa qaldan mise qolyihii Maraykanka Israa'iil baa qaldan? Sababtoo ah waa dembi dagaal in dadka shacabka ah meelaha ay korontada iyo biyaha ay ka helaan ee kaabayaashooda ah in la duqeeyo, arrimo siyaasadeed darteedna loo duqeeyo, waa arrin dembi weyn ah. Laakiin miyuu dabcan sharciga caalamiga qabanayaa ciidahaasi waaweyn? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Aynu eegno markan wadanka Iiraan. Iiraan, saaxiib yaal, waxay bilowday inay qorato macawisley. Iiraan ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu qorayo dad mutatawiciin ah oo loogu magacdaray Janvada, taasoo macnaheedu uu yahay naf uhurid, si loogu diyaargaroobo qof kasta oo Iiraani ah inuu la dagaalami karo haddii weerar dhulka ah Maraykanka uu kusoo qaado gudaha wadanka Iiraan. Fariin qoraal ah oo loo diray shacabka wadanka Iiraan oo idil ayaa dadka ugu baaqay in ay isu diyaariyaan difaaca dalkooda, iyagoo la sheegay in ay wajahayaan hanjabaado ka imanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Isla waqtigaasina dadka degan magaalooyinka Iiraan ay sheegeen in ammaankooda si weyn loo adkeeyey, haddana iyaga looga baahan yahay in ay ciidamada ay kusoo biiraan oo ay kusoo biiraan ee ololaha Janvada, oo macnaheedu uu yahay nafhurid, wadankana ay difaacaan, islamarkaana ay difaacaan xarumaha kontaroolada magaalada Isfahan iyo meelaha kale ee waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan wuxuu yiri Maraykanka Israa'iil waxa ay moodaan in cilmiga iyo aqoonta reer Iiraan ay madaafiic iyo xoog ay ku burburin karaan ama ay kula wareegi karaan. Waxay yidhaahdeen Iiraan haddii xarumaheeda muhiimka ah laga burburiyo, awood waxay u leedahay in xarumaheeda ay dhisato islamarkaana ay dib u howlgeliso. Saynisyahanadeeda waa cilmiga ay haysato, wayna ku dagaalami doontaa, ayaa uu yidhi. Daawadayaal, caawa barnaamijkan ama galabta barnaamijkan halkaa inoo joogo. Barnaamij kale ayaa caawa noo soo socda oo ah ka mid ah barnaamijyadeena sida joogtada aan usoo gudbino. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, aragtidaadana qaybta hoose ku noogu reeb. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan.